Mar kale iyo muuqaal kale waa walaalahayga, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadla hadduu Alla idmo gabadha aada ujeedaan. Gabadhan aad ujeedaan waa Caaisho oo maanta dharka soo dhigatay, samaysay in iyadoo qaawan ay soo istaagto halkan. Caaisho in badan runtii hadda ka horna dhowr maraan la taliyey, comment hadday tahay iyo haddii ay tahay clip aan kasoo duubaba. In badana waxaan ku dhahay Caaisho, haddii Ilaahay wanaag ku siiyey ama nimco Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah dheh, oo nimcadan aad baafinayso ama aad leedahay sidaana lii yeelay sidaan, horta jooji, ma wanaagsan. In badanaan ku dhahay. In badanaa waxaa dhihi jirtay ninkan waxa waaye danaan ku wataa, saanaan ku wataa, yacni jacayl maanta iguma hayo, laakiin danteedaan wataa. Maanta inaad maryaha soo dhigato oo madaxa buri ka soo saarato oo iyaduna maaragtay xukun gooni ahoo, subxaan Allah, burukada qofka xirta Ilaahay lacnadiisa ku dhacdo, inaad halkan soo istaagto ee aad tira weliba yaa layga nixin, horta waa qalad, ma wanaagsana. Qofkuna waxaa layidhi waxa u daran iyo waxa u roon midna ma yaqaano. Adiga waxa kugu daran haddaad taqaano, hadda naagaa ka cabanaysaa, waxaa leedahay naag baa ninkii iga qaadatay, weliba kugu luuqadoo kugu afahoo adiga walaashaada ah. Haddii ay saas jirto, waxaa la rabay inaad aayar aad waxaaga adoo xataa wata aad banaanka isa soo dhigin. Qofaa igu raaxaysanaya iyo halaygu raaxaysta iyo sidan halayso, ayada kuguma raaxaysanaysa hadda. Yaa abaaye, horta waxaani waa adduunyo, maantana waa adduun, berina waa aakhiro. Xaalad aad ku dhimanayso iyo meelaad ku baxaysana adiga ma ogid, meel nafta kuusoo jirtana ma ogid. Waxaan ku dhihi lahaa horta Ilaahay ku uunta ka cabso. Qof haddii lasoo jiidanayana karti iyo adadeyg iyo wanaag ayaa lagu soo jiitaa, maahane in xilli walba halkan lasoo istaagay wax laysmariye laysiraahda waan isqurxinaya, sidaanaan sameynaya, laguma soo jiito. Haddaa ogtahay ninkan inuu ku jecel yahay uu adiga si kaa maarmin, haddaaba ogtahay asagaa kuu imaanaya, maxaad isu soo qaawin? Maxaad xilli walba dhibkaaga uga soo sheekeyn? Maxaad mar walba waxa adiga kugu dhaca banaanka u keenaysaa? Adiga hooyo ayaa tahay, ilmo waaweyn ayaa leedahay, ilmahaas mustaqbalkooda miyaada ka baqaynin? Beri inuu iyaga dhib ka soo gaaro waxaan aad sameynaysa weliga yaalaha mawaada ku fikirin. Aniga waxaan kugula talin lahaa, haddii aad rabto inaad nin soo jiidato, akhlaaq iyo wanaag iyo islaamnimadaada inaada ka tegin oo gabar asturan oo xijaaban aad noqoto. Mar walbana fiyuuska uusa kaa gelin gurigaaga gudihiisa iyo waxa gudaha gurigaaga yaala. In badanaan kuu sheega, waxaan ku yidhi qof walbaa cadow uu leeyahay, cadow ayaa jira, dhib dad maanta nolosha aad ku noosho aan kuu quurin oon kuu ogoleyn baa jira. Ee waxaan maalin kasta aad sheegayso iska jooji, gurigaaga gudihiisa ha ka hadlin. Maalmo badan ayaan ku dhahay. Haddii dadka dad badanna way ku dhaheen, inkastoo dadku ay kaa aamineen waxaan inay been tahay, views aa ku raadsanayso, haddana balaayo kaa maqan looma yeerto. Haddii views kaa tahana balaayo kaa maqan looma yeerto. Haddii dhab kaa tahana waxaa la rabay inaad si qarsoodi ah oo aad dadka usoo bandhigin aad ku xalisato ayaa lagaa rabay. Ma fiicno inaad wax kasta oo maanta kusoo gala aad banaanka keento ama aad dadka lasoo sheergarayso, aada lasoo hor istaagto, ma fiicna mana wanaagsana. Gurigana Ilaahay wuxuu ugu talagalay gudihiisa waxaa ka dhaca oo labada qof ka dhex dhaca inay asturnaadaan, inay maaragtay daboolka aan laga qaadin ayaa Ilaahay ugu talagalay. Ma wanaagsana, wax fiicanna maahan. Qof walba oo maanta aqli leh ama maanta yacni waxa aad sameynaysa ay dhibayaanna wuu kuu sheegayaa, wuxuu ku leeyahay tani ma wanaagsana ee ka joog. Waane ayay naga tahay haddii awaanada qaadanayso. Haddaada adigu sharaf iyo wanaag isla rabin, xataa ilmahaaga adisti ka nax oo mustaqbalkooda waa ay dhibaysaa in maalin kasta la yiraahdo yacni aad adigoo si ah ama adigoo war sheegaya ama adoo warkii dhahaya beenay ahayd aad la soo istaagto meeshaan, ma wanaagsana mana fiicna. Waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay ku unta ka baq, Rabbi ka baq iyo rag iska celi isku meel ma gasho. Inaad alla kacabsigaagii iyo islaamnimadaadii ninkan soo jeeda xagga u dhigto waa waxaan fiicnayn. Ninkan shalaa baratay, hooyo ilmi hore usoo dhaqataa aheedoo reer hore iyo guri hore soo dhaqatayaa aheyd, oo maanta gabar yar indhaha hadda saa usoo kala qaadi ma tihid. Mana wanaagsana waxa aad sameynayso, wax fiicanna maahan. Ka joog ayaan ku dhihi lahaa, ka joog ayaan ku dhihi lahaa. Qofka biniaadanka waxaa fiican inuusan gurigiisa gudihiisa ka gelin bahashu.
Haddii views guriga gudihiisa kaa galo, waa wax aada iyo aada u xun, mana wanaagsana. Gurigaaga routine ka samaysan kartaa adoo dharkaaga qaba, xijaaban ayaad gurigaaga wax aad ka qabanayso gudaheeda routine ka sameyn kartaa, views ka sameyn kartaa. Laakiin inaad tiri ani ninkii tanaan dhex mart, tanaan dhex mart, tanaan dhex mart maalin kasta inaad tiraahdo, cawaaqib xumo ayaad ka dhexlaysaa. Wax wanaagsanna maahan, wax wanaagsan ma ahan. Gabdhaha ku raadsada viewska raggooda iyo ayaga iyo waxyaabaha dhex marayana waxaan leeyahay dhammaantiin, tani waa adduunyo. Adduunyadan maalintii lagu keenay ayaa waxaa la qoray ama waxaa Ilaahay maanta caloosha hooyada ku jirtay 120 habeen ayuu qoray. Wax alla waxaad cuni lahayd adduunka dushiisa aad ku cuni lahayd ayuu qoray. Ma fahantay? Waa aada cunaysaa, maalina kuma qadadi inaad qado lagu qoray, maalin wax cunina waad maraysaa. Irsaqaad cuni lahayd Ilaahay baa qoray, waad helaysaa. Laakiin gurigaaga oo loogu talagalay inuu guri daboolan oo qurux badan oo wanaagsan uu ahaado, inaad banaanka keento, views lagu raadshaa, wax kheyra ma laha, mana wanaagsana, mana fiicna. Waxaan ku dhihi lahaa walaaltinimo, walaaltinimo. Gabar Soomaaliyeeda tahay, gabar waxaa tahay hooyo ah, maanta ubad haysata, inaad Ilaahay ku uuntay ka baqdo. Waxaan aad sameynaysid ama aad ku dhaqmaysid ma wanaagsana. Waxaa kuu soo hartay bahashan madaxa kuu saaran. Bahasha madaxa kuu saaran qofka xira oo yacni iyo qofka loo xiro labadaba lacnad ayaa ku dhacda, lacnad ayaa ku dhacda. Adoo gabar muslimad ah inaad haddana burkadii soo saarato waa arrin aada u xun oo aan fiicnayn, waayo waa shay Ilaahay uu necab yahay. Qofkana intuu xiran yahay lacnad Ilaahay ay ku dhacayso. Lacnad Ilaahay meelay ku dhacdana naxariista Ilaahay ma imaato. Hadday bannaan tahay, xilliga Nebiga sal Alla alay wasalam oo jiray ayaa waxaa jirtay maamo gabadheeda inay aroosisa rabtay. Marka Nebiga xigtay, "Nabi Allow, gabadheeda madaxay ka qabtaa xanuun ama cudur, timaheeda marka waa timo, yacni markuu qof madaxa ka xanuunsan yahay timo fiican ma u baxayaan, ma ugu dari karaa?" "Maya," ayuu yiri, "sideeda ku geey. Haddii qurux iyo wanaag ay leedahay maalinkaasaa Nebigu u fasixi lahaa." Mana wanaagsana, mana fiicna gabar muslimadana sharaftaas iyo qiimahaas inay iska qaado oo saas isu bahdisho, waa wax laga fiican yahay waaye. Adoo weliba gabar Soomaaliyeed ah oo Soomaali adayg lagu yaqaano oo karti lagu yaqaano, inaad tiraa "Waan seexan kari waaye xalay dhan, baakinka ninkaas ayaan ku jira," aad soo sheegto, waa wax laga fiican yahay. Jabkaaga mararka qaar waa la qarsadaa, way ku qabsan kartaa oo wax way kugu dhici karaan, laakiin wax kastana banaanka keento waa wax laga fiican yahay oo laga qurux badan yahay, aan wanaagsanayn. Ani waa kula talinayaa, waa iga waano walaaltinimo. Mar horaan ku iri, walaal macaan, ma ku wanaagsana sidan. Hadday comment tahay iyo hadday keliya kaasoo qaatata intaba laba mar inaan kaasoo hadlan u malaynaya, saddex wita ma garanayo. Marka walaal macaan, Ilaahay ku untay inaad ka baqdo ayaan ku farayaan ku leeyahay. Gabar kalaa jirtay iyadana oo saas iyadii ninkeeda soo galeen meeshaan, yacni waxa aan wanaagsanayn ay hadli jireen ama ay sameyn jireen. Markii dambena ay dhaheen viewsan ku raadsanayni. Ma wanaagsana viewskan iyo wax irsaaqadan Ilaah baa adiga kuu qoray, waa helaysaa, laakiin si xun waxa ku raadsanin, si xun waxaa ku raadsan, waayo waxaan fiicnayn, xalaal ahayn maanta kusoo galaan xaaraan meel ay soo gashay, faa-iidana ma imaato, wanaagna ma yimaado. Haddii qofku jecel oo wanaagsan aada haysato, sida aad sheegayso ee run tahay, gurigaaga karti idagu fadhi, asaa kuu imaanay ninkaasiito. Laakiin inaad qoftaad ka cabanaysay halkan usoo istaagtay aad tira "Aniga ma seexan karo," waa doqonnimo. Jirjileeca noocaas gabdhaha Soomaaliya inta badan laguma yaqaano, wax fiicanna maahan. Gurigaaga kugu imaanaa soo socda. Waa iga talo, waan iga waano. Kolley haddii aad waana qaadanayso, yaa liiga naxiya aad tiri, waa lagaa naxay, si xun baa lagaaga naxay, yaa lagu habaarin oo dad badanoo wanaagsan ku fiirsadee inkaar Alla kugu rid yaa lagu dhihin. Ee asturo oo xijaabo oo dharkaaga maaragtay ilaasho. Ma wanaagsana gurigaaga aa kasoo dhex hadleedana iska jooji. Wax kale maxaa intaas adduunyo soo martay, intaas adduun kusoo nooleyd, experience iyo waxyaabo badan oo kale dad maanta raadis waa helaysaa. Laakiin inaad gudaha gurigaaga maalin walba kasoo hadasho, ninkayga saanu u yeela, ninkayga saanu u yeela, ninkayga saanu waxaanu u siiyey, kareemkaana marsanaa, sidaana yeela, kareemka daarta marso oo sidana loo marsada iyo waxaana ka faa'iida dheh, laakiin guriga gudihiisa iyo waxa ka jira inaad ka hadasho waa arrin qalada oo aan wanaagsanayn.
Haddaa adigu mood inaad views ku raadeedana, cadowgaaga dhan ayaa kusoo jiidanaysaa sidan oo kugu wiirsanaya. La soco, ma wanaagsana. Gabar walbana waxaan leeyahay, aayahaaga iyo aakhiradaada ka fikir. Adduunkan waa dhammaanayaa. Meeqa qofoo dhimataad maqashay? Maalin kasta aad maqlaysaa. Meeqaa taqaanaa dhimatay? Ilaahay in laga baqo ayaa la rabaa. Waa arrin aada u wanaagsan. Qofkana la rabo inuu Ilaahay ka cabsado, waxa uu ku hadlaya iyo waxa uu sheegayana uu Rabbi uga baqa ayaa la rabaa. Maaha inaa istira iska soo saar nafis saan yeelna istira maaragta wax kasta ay kugu soo dhaafaan. Waa qalad, waana waxaan wanaagsanayn. Iyada iyo gabdhaha kale lamidkaana waxaan leeyahay, dhammaantiin Ilaahay ka cabsada. In laysfaro Alla ka cabsiga, laysu sheego, qofka uu ku yiri Ilaahay ka baqsaan kuma wanaagsana. Waa wax qof walba oo muslim ee mas-uuliyad ka saaran tahay. Nabiguna uu yiri, uu markastana dhahay markuu dhimanayay, macnaha ugu dambeysay oo uu dadka waaninayay, oo maalintii ugu dambeysay Maka furtay ama Xajatul Wadaac ay ahaydna, uu yiri: "Balliquu canii walow aaya." War hal aayadna Allah ka dhiga dadka iga gaarsiiya. Marka Alla ka baqa idin leenahay, Ilaahay ka xishooda, dadka ka xishooda, anaga naga xishooda, hasqaawinina. Wax maanta aan lala imaan karin banaanka oo Ilaahay uu ugu talagalay in soo xir ay daboolnaadaan, daboolka inaad ka qaadana wax fiican maahan. Xishoodkana Ilaahay subxaana watacaala ayaa baxsha. Haddaa xishood ka tagto, way kuu dhammaatay. Hooyaa tahay maanta, ilma ayaa haysataa soo koraya oo soo wayweynaanaya, yay ku daysanayaan? Aabbo iyo hooyo aniga u ahaa tiri, oo aabbahood maba haystaanoo hooyadood bay haystaan macaan. Maanta markaas sida xun u dhaqanto, see dad ku noqonayaan? Yay ku daysanayaan? Yay role model ka dhiganayaan? Qofka maanta ay ku daysanayaan yaa waaye? Ma wanaagsan waxyaabahan la sameynayo, wax Ilaahay raalli ka yahana maahan. Caysha, adigana gooni baan kuu leeyahay, Ilaahay ku unta ka cabso. Gurigaaga iyo waxa gudihiisa ka jira iyo ninkaaga iyo waxaaga aada maalin walba soo sheegaysana jooji. Dhib kastoo kugu dhaca maanta, hadday run tahay oo waxa ay kugu dhaceen, inka badana kugu dhici karta. Waayo maalin kasta waxaana leykeen, waxaana saana inaa maalin kasta soo tiraahdo, cadowna uu meeshaas ka joogo, dhibaato kasta kugu dhici karta. Hadda waxaa leedahay waxbaa la ii sameeyo aniga naagta ninka waxbaa nalaku sameeyo, waa nala kala taago. Waa lagugu sameyn karaa, waa lagu taagi karaa. 90-ka waxaana laii keena, waxaana laysi boqolaal bay hoofa agtaada taagan oo waxba haysan, oo maanta nin jecel aan haysan, oo asaga laftirkiisa maanta maaragtay kugu qabsan kara. Marka ma wanaagsanee, Ilaahay kuwanta ka cabso ayaan ku leeyahay. Dad badan oo aan ku wada daawano meesha ku jiraan runtii oo ii sheegay inay adigana ku daawadaan, anigana iyo daawadaan. Marka dee wanaagga in laga wada shaqeeyaa fiican, in laiswaaniyo, wax laysu sheegana way fiican tahay. Adinkana asxaabta meesha ku jirtay iyo kuwa iyada ku xiranay, gabadha intaad keep going dhehi lahaydeen, xumaanta ka joog ku dhaha, oo waxa wanaagsan waxaan way xun yihiin ku dhaha. Waxa fiican dee wax fiican samaysana ku taageero, ku garab istaaga. Laakiin waxyaabaha xun oo inta badan ay sameyso oo inay guriga ka hadasho ah, ka waaniya, ka joogna dhaha. Ma wanaagsan qof in xumaan loosii horkaco ama la yiraa maasha Allah waad ku fiicantahay, ku soco. Qofka waa saxo. Gabdhaha waxay dheheen gabadhan gabar qurbo jooga inay nagu nafistay iska rabta. Ha nagu nafisto, waxay rabta hanoo sheegto, waxay soo marta hanoo sheegto, laakiin guriga gudihiisa iyo ninkayga saana ka dhacda inay tiraa waa qalad. Diintuna ma qabto. Waxaa diintu qabin in qof garab lagu soo istaago, lagu siisiiyo ma fiicno. In wax dhibkaasoo gaara maanta aad kusii garab istaagtana ma fiicno. Maanta dhib ku dhaco adig kama dhib ku dhaca kama qabanaysid, iyadana dhibaato ayay u tahay. Marka waxaad leeyahay meel boojirta subaxnimo wanaagsan. Waa iga waana insha Allah hadduu Alla idmo. Waan jeclaan lahaa inuu gaaro Caisha, ayna weliba kasoo jawaabta insha Allah hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.